Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaamaya shacbi weynaha reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waa Goosha Isaaq. Waxaan saad wada ogtihiinba muddo 13 habeen waxaan u xidhanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awood ka sarreysa in madaxweyne kula dagaalamo amba culays ka weyne qof bini'aadan ah amba qof shacaba ku dhaca kii ugu adkaabaa igu dhacay. Qolkaa madow 13 habeen dhex fadhiyaa. Xaalad caafimaad baan la tacaalaya, dhiigkar baan leeyahay. Hooyo xaqdarro lagu soo xiday baan ahay. 13 habeen baan xukunayna, dhinacna aanan ahayn oo aan xiranahay oo aan jeel ku jiraa. Jeelkaas madow uma baran, madowgaas uma baran, noloshan adagee nala marinayo uma baran, manaan galabsan. Jeelku iyo xadhiggu waa xanuun. Marka laakiin adigu wax aad samaysay aad ku xidhan tahay iyo marka xaqdarra aad ku xidhan tahay way kala xanuun badan tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in laygu haysto qodob dastuurka Somaliland ii ogolaaday oo ah inaan waxna mucaaradi karo, waxna taageeri karo, ama xorriyatul qowl aan leeyahay. Waxa laygu haystaa waa xorriyatul qowlkaygii. Cid maan aflagaadiin, madaxweynaha ehelkiisa ma caayin, isaga maan aflagaadiin, hooyadii ma caayin, aabihii ma caayin, laakiin waxaan sheegay keliya warqad soo baxday in ay dhinac ka raran tahay ama beesha madaxweynuhu u badan tahay. Taasi waa dhaliil, saa wada ogtihiinba. Dhaliilaan dhaliilay qarankaygaan jeclaa iyo ciidankaygaan jeclaa inta arkay godob u yeeshay baa caawa aniga halkaas 13 habeen igu haysta. Sida waxa layla dhaqmayaa in Al-Shabaab lasoo qabtay oo kale. Ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, jeelka dhexdiisaan cabashadeena kala wadaagayaa. Adduun weynaha waxaan u sheegayaa in gebi ahaanba xorriyatul qowlkii Somaliland ay ku faani jirtay la laalay oo god madow salkiisa lagu riday oo aanu ka jirin Somaliland imika. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Xaaladeeduna waa xaalad adag. Qolkaa madow baan habeen iyo maalin ku dhex jiraa.
Gabadhaas ee ka soo hadlaysa halkaas iyo jeelka Gabiley waa Goosha Isaaq oo Cabdiraxmaan Cumar ina Xawa Cabdi. Warqadan idiin muuqato waa warqaddii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay soo saartay. Warqaddaas waxay ahayd markii la xukumay shalay oo muddo hal sano ah iyo lacag 2 malyan oo shilin Somaliland lagu xukumay, waa loo iibiyey lacagtii shilin Somaliland. 2da malyan waa la bixiyey, halkii sano waa la qiimeeyey, isna waa la bixiyey lacagtii. Maxkamaddu waxay amar ay amartay ciidanka iyo waaxda mataqaanay oo haysata ee muxuu ahaa asluubta inay sii daayaan deg deg, weliba isla maalimada shalay in lasii daaya la rabo. Taariikhda waxay ku asteysata warqadda aya taariikh 12, taariikh 12 bis saddexaad yay ahayd. Isla maanta waa in lasii daaya la shalay. Saasoo ay tahay markiiba tigaale lagu riday iyo halkaa iyo Gabiley yaa lagu tuuray. Jeel meesha ku yaalay baa yaa qol mugdi ah yaa lagu dhex riday. Waxaa la yidhi waxa ay xukuntay maxkamadda Gabiley waxba kama jiro. Maxaa dembiye cusub baan hadda u barbaareynaa? Dembiyada hore lagu geeyey ee halkaas sana ah naguma filno. Maxaa waxaan u baahannahay dembiye kuwaas ka waaweyn inoo barbaaro. Nin la yidhaahdo Cukuse hadda ka hor wuxuu yidhi Somaliland wuxuu yahay meesha keliya ee qofka markii la xiro kadib dembi loo raadiyo. Markuu bannaanka joogo lama dhahayo qofkan muxuu galay. Intii qofka la dabagalo oo la ogaado wuxuu ku jiro dembiyadiisi la uruuriyo kadib lama soo qabanayo. Maxaa la sameyn? Qofkii oo beri ah waxa dembi sameynay baa la weerari, waa lasoo qaban, gudaha la dhigi. Marka waxaa la leeyahay dembi loo sameeya. Marka waxaa la fariisiin 4 wiil baa la keeni, waxaa la leeyahay dembi u sameeya.
Waa sidii uu samayn jiray Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, sidii uu samayn jiray wey, oo la dhihi jiray mataqaana hebel iyo heble iyo dadka la soo qabtay dembi u raadiya, dembi qorta loo geliyo u raadiya. Markaas hadda waxaa le markaa 500 oo sano qaybsada labadiinna, 500 oo sano qaybsada labadiinna. Hadda muddadii halka sano markay gadatay waxaa lihi maya, laguma filna, maxaa ka badan baa la rabaa. Waxaysan gadan karin 20 sano intii lagu xukumo yaa la yihi ay hadda miibsan kartaa, maya, noo xira. Marka inta uu joogo Cabdiraxmaan Ciro ha xirnaato. Haddii gabadhii halkaasay kasoo calcalaysaa haddaay waxaan saa u fiiriyey meel lasoo geliyey ayaan saa u akhriyey. Haddaa aragto dadka waxay sheegayaan waan la yaabay. Dadka waxay kuleeyihiin gabadhan ina laga xiro waan rabnayba, aflagaadadeedii iyo caydeedii iyo kala qobqobkii dhibaatadii badan ee nagu haysay yaan ka raysanayba. Marka annaga shacabka ah haysanay, madaxweyne ma haysto ay kuleeyihiin. Maya, meeshan madaxtooye laga haystaa gabadhaas, Ciraa haysto, Khadar baa haysto, wasiirka madaxtooyada iyaga ku dhegan, cid kale oo haysta mataqaanay mara. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay gabadha iyada ah, dee waxaa jira dad mataqan ku matalaya dowladda oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Sandheere, Cabdulla Sandheere, in arrintaas ay soo farageliyaan oo arrintaas ay tahay khalad. Maxkamad arrin ay xukuntay oo la iibsaday in hadda gabadh la iska sii hayo, xilna adiga aad u hayso ku matalayso, kaas xil ma aha. Inaad iskaga tagtaa mataqan ku habboon oo dadkii ay noqdaan dad mataqaana bilaa matalaada. Laakiin ciddii waan matalaa haddana kasoo muuqan maayo, waxna u qaban maayo, suurtagal mataqaanay maaha. Marka gabadha iyada ah matalaad la-aan baa halkaas mataqaana yaa dhigtay. Hadday noqon lahayd dhanka mataqaanay dhaqanka, hadday noqon dhanka siyaasadda, hadday noqon dhanka culimmada, intaba gabadha toos baa mataqaana yaa loo gabay. Hadalkay sheegtay hadal saxan buu ahaa oo weliba qofkii xiray uu ku gaaloobay. War dad nacaladan oo Ilaahay nacaladay waxay noo keeneen yaa isku leynayana naga soo gaara. Dee waa sun, waa run, sax wey, say sheegaysa wey. Ghayr almaqduubi calayhi markii laleeyahay ka saar qur-aanka, qur-aanka ka saara. Cira ma uu tukadaa saa ma uu tukanayo, markuu tukanayo wuxuu dhihi ghayr almaqduubi calayhim. Hadda ma dhahayo, laakiin hadda inuu ka booday noqon because saaxiiba yihiin nimanka hadda maanta. Marka gabadha arrintaasay sheegtay, tii baana mataqaana loo haystaa. Waxaa haysatana mataqaanaa nimankan madaxtooyada yaa ku dhegan. Sanadkii loo gadayna waxaa leeyahay manuma filne eh, dib ha loogu barbaaray dembi kale oo kii asaga kasii weyn.